2011-kii wiil yar oo 13 jira ayaa waxa uu aabihii u keenay taleefan. Isla waqtigaana wiilkaa yari aad buu ugu farxay taleefanka uu aabihii u keenay. Waxaanu sugi kari la'aa inta uu berri iskuulka ku laabanayo si uu asxaabtiisa u tusiyo taleefanka uu aabihii u keenay, sidoo kale si uu nambarada uga soo qorto isagoo ku faanaya taleefanka uu aabihii u keenay. Wiilkii yaraa waxa uu tijaabiyey taleefankii, wuxuu wacay aabihii, waxaanu arkay inuu taleefanku shaqaynayo. Waqtigii taleefanka loo keenay intaanan laga soo wareeginba 24 saac, waxa goor bacdal maqriba albaabka soo garaacay ciidan. Mar alla markii laga furay waxay kolkiiba qoriga ku wada qabteen aabihii ama ay hareeraha ka istaageen. Wiilkii yaraa waqtigaa aad ayaa u naxay. Aabihiina waqtigaa wuxuu lahaa, waxba ma aan sameynine, maxaad igu haysataan? Meesha waxa iskugu yimiday wixii ciidan jiray, kuwa dembi baadhisa, kuwa maxaa la dhahdaa wareega, kuwa xuduudaha, waxa ciidan sirdoon, cid kaste meeshaasi waa iskugu timiday. Kadibna odaygiibaa halkii lagu jeebeeyey, waana la qaaday. Maxay isleedihiin odaygaa waa lagu haystaa? Ila dhamayso fideogan, halkaa waxaa kasoo socota qiso dembi baadhisa oo aada u cajiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantiyo qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ka cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waa kiis dembi baadhisa. Sanadku markuu ahaa 2011-kii, goor habeena, aabba tagsiile ahaa ayaa waxa uu kasoo rawaxayay waqtigiisii shaqada maadaamuu soo dhammaystay. Kadibna waxa uu soo wacay ehelkiisii, waxaanu ku yidhi, maxaad u baahan tihiin oon idiin soo qaadaa? Waan soo hoyanayaaye. Waqtigaa waxay caruurtiisii u sheegeen inuu usoo maro subermarketka waxna uga soo iibiyo. Wuxuu yihi, waayahay, waxoogaa kadib waan idinsoo gaadhayaa. Haddaba ninkii tagsiilihii isagoo wadadii sii socda ayaa waxa uu arkay nin wadada taagan, isla waqtigaana gacanta haadinaya. Maadaama waqtigan ninkani ugu talagalay inuu iska rawaxo, ma uu rabin inuu cid qaado ama uu cid meel geeyo, laakiin haddana wuxuu isyidhi, qushi wiilkan maad iska sii qaadid, ajarna aad ka heshid haddii uu sii tegayo wadadan gurigaaga. Kadibna markii uu soo ag istaagay ayuu ku yidhi, halkee tegaysaa, aan kusii qaadan ku dhaweeye? Wuxuu yidhi, waan ku baryaya, waxaan rabaa inaad meeshaa igeyso, maanta dhan baan halkan taagnaa, cid ii istaagaysa ama cid i qaadaysaana ma jirto. Markaasuu yidhi, halkee? Meeshaasi aad bay u dheer tahay, markaa macquul maaha inaan meeshaa ku geeyo, cid kale iska raadso. Ninkiina wuxuu ku adkeeyey uu yidhi, walaal waan ku baryayaay, meeshan haygaga tegin, maanta dhan baan halkan taagnaa, waanan waayey cidi qaada. Kadibna wuxuu u sheegay inuu siin doono lacag dhan $50. Waqtiga $50 waxay ahayd lacag aada u tiro badan. $50-kaa waxay u dhignayd isagoo 8 qof amba 7 qof oo kala duwan qaaday. Markaas ayuu lacagta intaa leeg helayay. Deetana wuxuu is yidhi, haddii aad $50 imika caawa halkan ka qaadato ood sidaa gurigaagii ugu tagto, berri sooba shaqo tegi maysid, oo waxay kaaga filnaanaysaa berri biilkii iyo waxyaabihii aad u baahnayd. Oo kuu dana iska qaad ninkan, kadibna markaad meeshii geyso lacagtana sidaa kaga qaado, berrina iska naso. Haddaba sidiibaa dhacday, ninkii gaadhigiibuu soo koray, waanu dhaqaajiyey. Waqtigaa markii ay socdeen in cabaara ayaa uu ninkii yidhi, waxaan u baahanay inaan kaadi tago, waan ku baryayaaye ii joogso. Kadibna wuxuu yidhi, maad yara sabirtid, waxaan inoo eegi meelahan ay ku samaysan yihiin musqulaha la galo, meelahan inoo raadiyo musqulan kugu leexiye. Wuxuu yidhi, waan ku baryayaay, may, ha igu leexin musqul, waan ku baryaya, halkaa igu deji, waayo qof xanuunsanayaan ahay, mana xajisan karo kaadida. Waqtigaa wuxuu joojiyey gaadhigii, wuxuu ku yidhi, waayahay, orodoo degoo soo kaadi, aniguna intaa gaadhi wadastii baaban ka yara nasan. Kadibna ninkii albaabkiibuu iska furay, wuxuuna isku dayay inuu gaadhigii ka daadego, kii kalena gaadhigiibuu bakhtiistay, mise maba uu dhaqaaqin ninkii. Intuu daaqadii dib iskaga furay ayaa uu baastoolo jeebka kala soo baxay, kadibna halkaa dhegta hoosteeda ayaa uu kaga dhuftay ninkii gaadhiga watay. Ninkii tagsiilihii daqiiqada kadibba halkaa ayaa uu ku nafbaxay. Haddaba ka hor intaanu u istaagin waxa soo wacay caruurtiisa oo weydiiyey inuu soo gaarayo iyo in kale guriga ama uu usoo dhow yahay. Wuxuuna u sheegay inuu soo gaari doono saacad ama saacad iyo badh isuga buu ku yidhi ehelkiisa. Halkii ninkii markii uu ku nafbaxay, ninkii kale waxa uu sameeyey tuug ahaa inuu ninkii gaadhiga kasoo jiido, kadibna dhulka ku tuuro.
Gaadhigiina halkii ka kaxaysto. Haddaba qoyskii ninkan tagsiila ahaa sidii ay u sugayeen saacad, 2 saacadood, waa ay yaabeen. Aabahoodna wuxuu ku yidhi, saacad ilaa saacad barhkeed waan idinku soo gaadhayaa. Waxay is yidhaahdeen, waqtigan maxaa ku dhacay? Muxuu la habsaamay? Waan soo socdaa sowkii lahaa. Taleefankiisiibay wacaan, lama qabanayo. Cid qabanaysaa taleefankii ma jiro, kelihata waa uu dhacaya. Haddaba waxaa dhacday in markii ay sugeen sugeen, waa berigii markii ay ku dhawaatay saacaddu, inay wacaan ciidanka oo ay wargeliyaan in aabahood ay leeyihiin ilaa xalay uguna dambeysay waqtigii uu yiri waan soo socdaa. Sidoo kale taleefankiisiina uu dhacayo, cid qabanaysaana aanay jirin. Haddaba subaxii dambe markii uu waagu baryey, nin kasoo kalahay tuulo kale oo shaqadiisu ay ahayd meel aada u fog ayaa waxa uu soo maray isla wadadii meydkaasi lagu tuuray. Markii uu meeshii meydkii ku arkay, wuxuu kolkiiba soo wacay ciidanka. Ciidamadii halkiibay soo gaadheen, meydkiina waa ay kasoo qaadeen. Haddaba waqtigaa waxay ogaadeen in saldhig kale laga soo gudbiyey dacwad ah in la leeyahay nin tagsiila ahaa. Sidoo kale ay sheegeen caruurtiisu sifadiisa iyo sidii u eekaa aabahood. Kadibna waxaa dhacday in saldhigga haddaba meydka la keenay iyo saldhigan kale ay inamadu dacwadda kasoo gudbiyeen ama reerkan ninka tagsiilaha uu lahaa ay dacwadda kasoo gudbiyeen waa ay kala duwanaayeen. Waxay kala ahaayeen laba saldhig. Saldhiggii kale ayaa waxa uu lasoo xidhiidhay saldhiggii meydka soo helay. Kadibna waxay u sheegeen in uu jiro ninka aad raadinaysiin ee sifooyinkaa leh meyd shabaha ama meyd u eeg oonu soo helnay. Marka waxaan idinka rabaa si loo aqoonsado inaad eheladiisii wargelisaan, keentaana saldhigan. Sidii baa dhacday, waxaana la keenay meeshii uu meydku yaalay ehelkii. Waqtigaa wuxuu yidhi ninkii taliya ahaa, say u aqoonsadaan caruurtan ama ay aabahood u gartaan inamadani, waa inaan horta marka hore aan sii dejinaa xaaladooda si aanay u nixin. Xaaladoodii baa lasii dejiyey. Waxa uu uga sheekeeyey dhimashada iyo waxyaabaha in cid kastaba ay dhiman doonto, dilkan lagu wada xukuman yahay. Markaa markii xaaladoodii la dejiyey ayaa waxaa loo ogolaaday inay meydkii u galaan si ay usoo hubsadaan in uu aabahood yahay iyo in kale. Mid kamida ayaa galay meeshii, mise markii uu meydkii arkay waa uu qayliyey. Halkaana waxaa laga ogaaday in uu qofkan dhintay yahay aabahood, aabahoogii tagsiilaha ahaa. Halkii ayaa waxaa la bilaabay, ciidamadii waxay yidhaahdeen, kiiskan waa dil, waa inaan baadhitaano sameynaa. Markaa waxaa la qaaday waraysiyo ayaa laga qaaday qoyskii iyo faamiligii, waxbaa laga qorqoray. Kadibna waxay yidhaahdeen, mana siin kartaan meydkaan aasane? Waxay ku yidhahdeen ciidamadii, may, meydkan baadhitaan baan ku sameyneynaa, ilaa cadaynta la helo ciddii dishayna idinma siinayno oo ma aasaysaan. Sidii ayaa ay faamiligii kaga soo tageen. Haddaba ninkii taliyihii waxa uu yidhi, waa in qofkan qofka dilka u geystay la ogaado. Ninkan waxa xabadda lagaga dhuftay dhegta hoosteeda, waxaanay xabadaasi ka baxday madaxa sare. Halkii ayaa ciidamadii waxay bilaabeen baadhitaanadii. Maalinkii labaad ayaa taliyihii waxaa lagala soo hadlay saldhiggii markii hore meydka soo helay ama meydka soo qaaday. Saldhigga nin ciidanoo jooga ayaa waxa uu yidhi, waxaan kuu hayaa macluumaad cusub. Waxaanu soo helnay tagsigii uu ninkani watay ama gaadhigiisii, waxaana gaadhigiisa laga soo helay meel 40 kilomitir u jirta meeshii meydka laga soo helay. Gaadhiguna waxa uu ahaa waqtigaa mid la furfurtay ama qalab lagala baxay. Qofkaasina waxa uu iska cadyahay inuu yahay tuug. Waqtigaa gaadhiga waxaa laga saartay rikoodhkii gaadhiga, sidoo kale muraayada xagga hore iyo waxyaabo kale ayaa laga furfurtay. Waxay yidhahdeen sidoo kale gaadhiga saqafkiisa sare ama xagga sare waxaa ka baxday xabadii ninkan madaxiisa ka dhex baxday, waxaana iska cad gaadhigan inuu yahay gaadhigii ninkaasi. Kadibna ninkii taliyihii waxauu bilaabay baadhitaanadii. Si kasta oo loo baadho, waxay yidhahdeen ninkani tuug buu ahaa, wuxuu u socday inuu ninkan xoolihiisa dhaco. Baadhitaan baa la sameeyey. Usbuucii koowaad baa dhammaaday, usbuucii labaad baa dhammaaday. Waxaa kasoo wareegtay bil iyada oo sidii loo laayahay wax allaalo wax cadayna oo sheegaysa qofkan ciddii dishay. Haddaba isla ciidanka nin kamida ayaa waxaa usoo dhacay taleefon isagoo la sheegayo in nin meydkiisii laga helay meel. Haddaba ciidamadii markii ay tageen meesha ee meydkii laga soo qaaday, waxay lasoo hadleen taliyihii, waxaanay u sheegeen in ay meyd kasoo heleen goobtaasi, ninkaasina uu isla waqtigaa ahaa mid nafbaxay. Sidoo kale waxay u sheegeen in ninkan iyo sidii ninkii hore loo dilay ay isku mid tahay. Ninkanna dhegta hoosteeda ayaa xabadda lagaga dhuftay, kadibna xagga madaxa ayaa ay ka baxday. Waqtigaa waa uu yaabay taliyihii kiiskan madaxda ka ahaa. Isla waqtigaa waxa uu weydiiyey ninkii taliya ahaa ninkii ciidanka ee soo wacayay, ninkani ma gaari buu watay mise waa uu lugeynayay? Wuxuu yidhi, ma garan karno, iminka nooma cadda Inuu ninkani gaari watay iyo inuu lugeynayay, laakiin baadhitaanaan samayn doonaa. Haddii uu gaari watay waanu soo ogaan doonaa. Kadibna waxaa dhacday 4 cisho uun kadib inuu isla askarigii lasoo hadlo ninkii taliya ahaa, una sheego in ay soo heleen gaadhigii, gaadhigaasina lagaga tegay meel bannaana. Sidoo kale gaadhigaas alaabta lagala baxay waxay isku mid yihiin, buu ku yidhi, gaadhigii hore ee aanu kiiska ku haynay ama kiiskiisa baadhitaanka ku wadnay. Waxa lagala baxay gaadhigaasina waa maxay? Rikoodhkii gaadhiga, muraayadii xagga sare iyo alaabo yaryar oo kale. Waqtigaa ninkii taliyihii wuxuu weydiiyey ninkii caskarigii, wax ay iskaga mid yihiin oo kale ma jiraa qofkan hore iyo qofkan kale? Waxaanan u malaynayaa inuu isla tuuggii ninkii hore dilay ninkana dilay. Wuxuu yidhi, haa, waxay iskaga mid yihiin baa jira, ninkanina waa nin tagsiila ah. Waqtigaa waa uu naxay ninkii taliyihii. Wuxuu yidhi, xaalad baan ku jirnaa, arrintani waa arrin aada u adag. Markaasuu yidhi, sidee waxu jiraan? Wuxuu yidhi, qofkanaan raadinaynaa waa dilaa geysanaya dilal isdaba jooga, waxaanan ka baqayaa in uu u wareego dadka shacabka ee tagaasida raacda. Iminka waxa uu leynayaa nimankii dirawaladii ee tagaasida watay. Marka arrintan waxaan ka cabsanayaa inay sii ballaarato, qofkanina uu yahay gacan ku dhiigle dad badan laynaya ama nin ugu talagalay inuu dad tiro badan laayo. Iminka aada buu kiiskeenu u adag yahay, ninkanaan raadinaynaa nin sahlan maaha. Waxaa dhacday sidoo kale in ay bulshadii oo dhan maqlaan dilaagan dilaya nimanka tagsiilayaasha ama dembiyadan geysanaya. Shacabkii aad ayaa u cabsoodeen, waxaana culayskaasoo dhan uu ku duldhacay ciidamadii. Waxay lahaayeen waqtigaa waa in ninkaa lasoo qabtaa, haddii kale amniga shacabku waxa uu noqonayaa mid xun. Ciidamadii waxay baadhitaan sameeyaba markii bil laga soo wareegay ilaa haddana ay leeyihiin wax cadayna, ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa lala soo hadlay saldhigga, waxaana lasoo hadlay nin shacaba. Isla waqtigaa waxa uu u sheegayay markii laga qabtay taleefanka inuu dul taagan yahay waqtigaa nin meyda, ninkaa meydkaana uu wadada bartankeega yaalo. Waqtigaa ciidamadii waxay ku yidhahdeen, waanu kusoo gaadhaynaa, ma u malaynaysaa qofkan meydkaa in mar dhoweyd la dilay? Wuxuu yidhi, haa, goor dhoweyd baa qofkan la dilay, xataa weli dhiiggiisii waa uu socdaa oo waa uu dhiigbaxayaa, waxaan rabaa inaad soo gaadhaan. Ciidamadii halkiibay kasoo dhaqaaqeen, ambalaastii, gawaadhidii waa laysa soo wada daba kacay, waxaana lasoo gaadhay goobtii uu meydku yaalay. Goobtaa markii lasoo gaadhay ee meydkii ay dhakhaatiirtii baaritaan ku sameeyeen, waxay ogaadeen qofkani inuu nool yahay oo aanu nafbixin, laakiin waqtigaa uu kooma ku jiro. Isla waqtigiiba waxaa loola soo cararay cisbitaalka ama dhakhtarka. Halkii ayaa qolkii qaliimada la geliyey sidii loo daweyn lahaa wiilkaasi. Haddaba ninkii taliyihii waxa uu u yeedhay ninkii dhakhtarkii. Wuxuu ku yidhi ninkii doctoorka ahaa, haddii uu ninkani badbaado waxaan rabaa inaad ani ila soo hadasho oo aanad cid kala wicin. Waxaan kaa rabaa haddii uu caafimaado oo uu badbaado ood aragto xaaladiisu inay wacan tahay inaad kolkaaba isoo wargeliso. Cid kale lama hadli kartid, cid kalena uma sheegi kartid. Wuxuu ku yidhi ninkii dhakhtarkii, waayahay. Haddaba wuxuu weydiiyey ninkii taliyaha ahaa, wuxuu ku yidhi, ninkan xabaddu halkay ka gashay, halkay kaga dhacday, sidee weeyaan xaalkiisu? Wuxuu yidhi, ninkan xabaddu waxay kaga dhacday dhegta hoosteeda, laakiin waxay dhex gashay laftaa ku jirta wejiga ee halkaa kama ay gudbin, oo Ilaahay waa uga badbaadiyey in ay maskaxda ka dhex baxdo ama ay halkaa ka baxdo. Wuxuu yidhi, qaliimaan ku samaynaynaa, xabadaana waa laga saari, xaaladiisana waa lala tacaali. Mar alla marka uu sidaa koomada uga soo noqdo ama xaaladiisa caafimaad ay raysatana waan kula soo hadlayaa. Sidiibay isku waafaqeen, halkii ayaa ay ku kala tegeen. Haddaba ninkii taliyihii xaalad baa waqtigaa haysataa. Waa dilkii saddexaad ee uu geysanayo qofkan dilaagii, ilaa haddana lama hayo cid uu yahay. Dilaagani waa nin aada u maskax badan, wax caddayna kama tegayo. Dilalkan uu geysanayana waxa uu u geysanayaa si isku mida, isagoon wax caddayna ka tegayn, wax lagu soo heli karo ama wax lagu ogaan karo aanay jirin isla waqtiga. Haddaba isla waqtigii uu kasoo dhaqaaqay ninka taliya ahaa dhakhtarka ama cisbitaalka, intaanu gaadhigiisaba soo korin waxa usoo dhacay taleefon, waxaana soo wacay nin ciidanka kamida ama nin askartii saldhigga joogtay kamida. Kadibna waxa uu ninkii taliyihii wargeliyey in taleefon soo dhacay, loona sheegay gaadhi yaala bartaa, gaadhigaasina uu yahay taxi. Wuxuu yihi, isla goobtii markii aan tegayna waxaan arkay inuu gaadhigani yaalo isla goobtan meydka kasoo helnay, meel wax yar u jirta oo aanan kasii fogeyn. Waqtigaa gaadhiguna waa mid dhiig aada u tiro badan uu ku daadsan yahay. Wuxuu yidhi, waan idiin soo socdaa, faraha saarina, hana taabanina. Haddaba ninkii taliya ahaa waxa uu la hadlay nin dambi baadha ah oo uu aada ugu kalsoonaa waqtigaasi. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad isoo gaadho, arrintan ayaan rabaa inaad ila xaliso ama aan baadhitaan ku samayno.
Ninkan dilalka isdabajooga geysanaya. Waqtigaa markii uu goobtii soo gaadhay ninkii taliyihii, isaga iyo ninkii dembi baadhihiiba waxay bilaabeen in ay meeshaasi baadhitaan ka sameeyaan. Haddaba ninkii dembi baadhihii waxa uu sameeyey in uu baadhitaan dheeriya meeshaa ku sameeyo, gaadhigu siduu u taagan yahay, daaqadihiisu habkay u furan yihiin, dhiig ku daadsan ama dhibcaha dhiigee meeshaa ku daadsan sida ay yihiin, waxyaabo fara badan ayaa uu waqtigaa eegay. Kadibna waxa uu arkay in gaadhigan sidoo kale aanan muraayadaha lagala bixin, rikoodhkiisii sidoo kale uu ku jiro, wax kale aanan gaadhigan laga qaadan. Sidoo kale lacag uu ninkan watay iyo waxyaabahaasi gaadhiga waa ay ku jiraan. Waqtigaa waxa uu u yeedhay ninkii taliya ahaa ciidamadii qaabilsanaa baadhitaanada goobta uu dembigu ka dhaco. Kadibna kuwa wuxuu ku amray in ay gaadhigaa sawiraan, dhibcaha dhiigga baadhitaan ku sameeyaan, faraha laga helo gaadhigaasi ay baadhaan, sidoo kale ay si fiican usoo xadidaan masaafada u dhaxaysa meeshii gaadhiga laga helay iyo sidoo kale meeshii uu meyd ku yaalay. Nimankii baadhitaanada u qaabilsanaa waxay sameeyeen baadhitaanka. Haddaba baadhitaankii markii ay sameeyeen, sawiradii qaadeen, xogtii oo dhan waxaa loo dhiibay ninkii taliyaha ahaa iyo sidoo kale ninkii dembi baadhihii. Taliyihii iyo sidoo kale ninkii dembi baadhihii waxay dib ugu laabteen xafiiskoogii. Waxa u yimiday sawiraantii iyo cadaymihii wixii oo dhan ee meeshaa laga soo helay. Markii ay dul fadhiisteen, ay bilaabeen inay baadhitaan sameeyaan, waxa loo sheegay sidoo kale in meeshaa laga soo helay laba qof dhiigoodii ama laba dhiig oo kala duwan. Waqtigaa waxay yidhaahdeen mid kamida waa qofkii dhaawaca ahaa ee iminka dhakhtarka la geeyey ama ninkii tagsiilihii. Ka kalena waxa uu yidhi ninkii taliyihii, waxa laga yaabaa inuu ahaa qof la socday ninkan. Wuxuu yidhi may, ninkii dembi baadhihii, ma ahayn qof la socday ninkan, waxaa laga yaabaa inuu yahay ninka dilaaga ah. Wuxuu yidhi see macquul ku noqon kartaa? Wuxuu yidhi idhegeyso, anigu fikir baan qabaa, fikirkaygaasina waxa weeyaan dhiiggani inuu yahay ninkii dilaaga ahaa oo uu ninkan tagsiilihii isku dayey inuu ninkan iska difaaco, kadibna uu midi ku dhuftay. Haddaba waxay soo saareen sawiradii miiska dul saarnaa. Wuxuu ku yidhi idhegeyso, gaadhigan ma arkaysaa siduu u taagan yahay? Wuxuu yidhi waxaan anigu fikir ahaan qabaa markii uu ninkan tuugaahi isku dayey inuu dilo ninkan tagsiilaha, ninkan tagsiiluhuna wuxuu isku dayey inuu iska difaaco ninkan, waxaanu ula soo baxay midi, mididaas ayaa uu ninkan dhaawaca ku gaadhsiiyey. Ninkanina nafta markii uu dhaafiyey ninkan kale, meydkiisa gaadhiga waa uu ka dejiyey. Markuu gaadhiga ka dejiyey, waxa uu kaxaystay gaadhigiisii. Waxoogaa markii uu socday waa uu sii wadi kari waayey gaadhiga, waayo masaafo fog lama uu dhaqaaqin gaadhigaasi. Waxa uu arkay in dhaawaciisaasi xoog u dhiigbaxayo, kadibna waa uu iskaga degay gaadhiga, halkaa ayaanu kaga tegay. Waxaana kuu cadaynaysaa dhibcaha dhiigga ee meeshan ku daatay. Wuxuu yihi waqtigaa ninkii taliyihii, wallaahi nin aada u maskax badan baa tahay. Sidoo kale wuxuu ku yidhi dhegeyso, saddexdan kiis waxyaabaha kaloo dhan waa iskaga mid, hal mid uunbaanay iskaga mid ahayn, waa halka gaadhiga. Gaadhiga waxba lagalama bixin gaadhigan dambe, muraayadihiisi waa iskaga jiraan, sidoo kale rikoorkiisi waa uu ku jiraa, waxyaabihii lacag iyo alaab saarnaydna waa ay ku jiraan. Markaa ninkaasi maadaama uu dhaawacmay waa uu sii wadi kari waayey howlgalkii tuugnimo, sidaasna waa uu uga degay gaadhiga, waanu u baxsaday waqtigaasi. Haddaba sidee ayaan ku heli karnaa ninka? Wuxuu yihi laba sifo unbaynu ku heli karnaa. Waxaynu baari doonaa cisbitaalada si aan uga ogaano qof midi ay dhaawacday oo dhayitaan u yimiday ama waqtigaasi in la daweeyo u yimiday cisbitaalada. Taasi waxayna siin kartaa xog, oo haddii aan ogaano qof yimiday cisbitaal kaas oo waqtigaa midi ku dhaawacan, waxay noo cadaanaysaa inuu yahay ninkii tuugga ahaa. Talabaadina waa inuu soo kaco ninkii dhaawac ahaa oo uu macluumaad ina siiyo waqtigaasi si aan usoo heli karno ninka dilaaga. Haddaba waxa uu soo jeediyey fikir ah ninkii dambi baadhihii oo uu ku yidhi taliyihii, waxaan kaa rabaa inaad ciidan badan iisoo ururiso, ciidamadana aynu u dhiibno tagaasi. Isla waqtigaana waxaan kaa rabaa inay yihiin nimanka ciidanku kuwo aada u maskax badan. Waxaan rabaa inay soo baadhaan cidda uu yahay dilaagu, maadaama uu nimanka tagsiilayaasha raacayo, sidoo kalena uu dilka ku fulinayo. Waxaan rabaa kuwo aada u maskax badan oo ka taxadara ninkaana soo ogaada cidda uu yahay inaad isiiso ama aad diyaariso, berrina aan howlgalka bilowno. Wuxuu yihi waayahay, waanu bilaabaynaa howlgalka. Wuxuu yihi waxaan ka rabaa ciidanka inay maalin kaste macluumaad ka qoraan cid kaste oo ay qaadaan. Waa inaanay dadka isdareensiinin, iskana dhigaan dad shacaba oo tagaasiilayaala. Wuxuu ku yidhi amarkaagaa jira, sidaasaanu sameynaynaa. Waqtigaa nimankii ciidanka ahaa waxaa loo dhiibay tagsiyadii, waxaanay bilaabeen inay ku shaqo galaan Tagaasida. Muddo 3 usbuuca oo ay ku shaqaynayeen tagsiyada, wax allaalo wax macluumaada oo ay heleen ma jirto. Waqtigaa amnigooga nimankan waa la sugay, waxaa la siiyey taleefano ay ciidanka kala xidhiidhaan ama hab ay ciidanka u wada xidhiidhaan. Sidoo kale meel kaste oo magaalada kamid ah waxaa la dhigay ciidamo baadhitaan sameynaya. Marka amnigooga khatar lama gelinay nimankan, ee waxay haayeen niman amnigooga laga taxadaray ama hab sireed ayaa ay iskula xidhiidhayeen ciidamada kale, oo mid kamid a haddii uu dilaagu kusoo hagaago waqtigaa waxa uu la xidhiiri karayay ciidanka, si fududna waa uu iskaga difaaci karayay ninka dilaaga, maadaama uu yahay nin tababaran. Waqtigaa shacabkii ku noolaa magaaladaasi waxay bilaabeen inay aada u cabsoodaan. Cid tagsi isku raacaysa ay ma jirto, qof kastiba cagtiisuu maalayay. Qof kaste waxa ka dhaadhacsanayd haddii aad tagaasidan raacdo, sidii nimankaa tagsiilayaasha loo dilay ayaa adna lagu dili. Marka xaaladda magaaladu waxay ahayd mid qasantay. Haddaba mid baan ka cudur daaranayaa, qisadan ninkii soo gudbiyey ma uu sheegin wadanka ay ka dhacday, laakiin waxa uu sheegay in ay qisadani xaqiiqo tahay oo aanay dhacday waqtiga 2011-kii. Haddaba marka uu xaalku halkaa marayo, waxaa dhacday in ciidanka lasoo wargeliyo in la geystay dilkii afraad ama ninkii dilaagii uu geystay dilkii afraad. Isla waxaanu dilay nin tagsiila ah. Sidoo kale waxaa lagu dilay goobta gaadhigiisa laga soo helayna waxay ahayd goob ka fog meeshii uu meydkiisu yaalay. Isla tabtii waxaa loo dilay dadkii hore loo laayay, waxaana lagu dilay baastoolad nooceedu ay tahay 7.5 ama 7.5 milimitir. Isla waqtigaana xabadda waxaa lagaga dhuftay dhegta hoosteeda, waxaanay ka baxday madaxa. Waqtigaa ninkii dembi baadhihii wuxuu yidhi, arrintu intaanaanu filayno waa ay ka ballaaran tahay. Ninkan dilaagu waa nin aada u maskax badan, wuxuu yaqaanaa goortuu dembiga geysanayo ama goortuu dilka geysanayo iyo sidii uu u baabiin lahaa in caddayn laga helo. Sidoo kale waa nin aada xirfad ugu leh inuu dilalka fuliyo. Deetana ninkii dembi baadhihii wuxuu yidhi, arrin baan aada uga shakisanahay. Kadibna ninkii taliyi wuxuu ku yidhi, arrintaad ka shakisan tahay ma inaga dhexdeena talow? Wuxuu yidhi, haa, laga yaabaa inuu ninka dilaagu yahay nin ciidanka kamida oo og xog kaste oo aanu ka sheekaynayno ama si kaste oon u rabno inaanu ugaadhsano ninka dilaaga ah. Wuxuu yidhi, mid kalena waa ay jirtaa. Wuxuu yidhi, waxaan rabnaa in saxaafadda laga joojiyo sheekadan oo dhan, waayo saxaafaddu markaste waa ay sii buunbuunisaa, si loo dejiyo xaaladda buuq ee ka jirta magaalada. Waayo saxaafaddu markastoy wax sii buunbuuniso waxaa kasii dhalanaysa mashaakil, ama shacabkii waxay ahaanayaan kuwa kacsan, cabsoonaya, ama deganaashihii shacabka ayaa yaraanaya. Talabaad een sameynaynaana waxay tahay, ninka dilaagu marka uu arko isaga oo lagaga waramayo saxaafadda ama laga sheekeynayo, maantana dil buu halkaa ka geystay, maantana dil kaluu halkaa ka geystay, waxay sii siyaadinaysaa kalsoonidiisii. Waxaanu markasta ku faraxsanaanayaa inuu arko kiisaskii uu geystay oo laga soo daynayo tiifiyada, isagoo ku faraxsan wixii uu sameeyey oo tiifiyada kasoo galaya iyo isagii oo aanan lahaynin. Waqtigaa wuxuu noqonayaa mid naftiisa u boga ama naftiisa yidhaahda waxaa tahay qof aada ugu xariifa waxyaabaha, kadibna sii kordhiya inuu dilalkan geysto. Markaa waxaa la amray in saxaafaddu ay joojiso ka hadalka sheekadan, haddii dil kasta ay sameeyaan aanay soo bandhigin saxaafaddu, arrintuna ay noqoto mid la qariyo si shacabkuna uu u dego, sidoo kalena ninkan loo madax jebiyo. Haddaba isagoo xaalku halkaa marayo ayaa waxaa lasoo hadlay taliyihii ninkii digtoorka ahaa ee uu ku yidhi, mar alla markuu ninkaasi caafimaado waxaan rabaa inaan noqdo qofka ugu horeeya ee aada lasoo hadasho. Kolkiiba taliyihiibuu wacay, taliyihiina halkiibuu orodka ka baxay, waxaanu toos u tegay cisbitaalkii. Wuxuu usoo galay digtoorkii iyo ninkii bukaanka ahaa oo waqtigaa wada jooga. Markuu soo galay ayaa waxauu ka codsaday inuu digtoorkii baxo, laakiin waxa diiday ninkii bukaanka ahaa. Wuxuu yihi, waan ku baryayaa, hayga tegin, waxaan rabaa inaad ila joogto. Wuxuu ku yidhi, digtoorku waa uu kuusoo laabanayaa, waxoogaa uman anu ku wareysanayaa, kadibna digtoorka kuusoo noqonaya. Wuxuu yihi, xanuun aada u daran baan dareemayaa, waxaan rabaa inuu dawooyin siiyo si aan u dego oon iskaga seexdo. Wuxuu ku yidhi, maymay, dawooyinka hadhow baa lagu siin doonaa, waxaan rabaa inaad ii waranto. Halkiibuu soo dul fadhiistay. Ninkii waxa uu uga sheekeeyey arrin aada uga yaabisay ninkii taliya ahaa. Isla markiiba isagoo naxsan ayaa uu taleefankiisii soo qabtay, waxaanu wacay ninkii dembi baadhihii. Wuxuu ku yidhi, isoo gaadh. Ninkii waa uu soo kacay, waxaanu ii sheegay arrin la yaab leh.
Waxaan rabaa inaad adiguna sidoo kale dhagahaaga ku maqashid, sidoo kalena aad wareysatid ninkan, bal inaad xogo kale oo dheeriya kasoo saarto. Waqtigaa ninkii dembi baadhihii wuxuu ku yiri, markii aad tegaysay waynu israaci lahayne, maxaad iiga tagtay? Wuxuu yidhi, waan ka xumahay, waqtigaa waxaad ku jirtay baadhitaan ama kiis ayaa aad waday, mana rabin inaan kaasoo dhex galo, markaa iminka iga daba kaalay oo soo dheeree. Halkiibuu ninkii dembi baadhihii kasoo dhaqaaqay, waxaanu yimiday cisbitaalkii. Wuxuu bilaabay inuu dhageysto wixii uu ka sheekeynayay ninkii tagsiila ahaa ee dhaawaca noqday. Wuxuu yidhi ninkii tagsiilihii, aniga habeenkaa waxaa isoo raacay laba nin, labadaa ninna waxay iga codsadeen in aan magaalada banaankeega meel ka geeyo. Markii aanu sii wada soconnay ee aan dhexda marayno ayaa mid kamidii waxa uu iga codsaday inaan u istaajiyo gaadhiga si uu u kaadi tago. Nimankaa mid waa uu timo dheeraa, midna timihiisu caadi bay ahaayeen. Da-doodu waa meelaha 50, midna waa 40, marka waa rag waaweyn. Wuxuu yihi, markii uu mid iga codsaday inuu kaadi tago ayaan u istaagay, kadibna albaabkiibuu furay. Kii xagga dambe fadhiyey ayaa waxa uu igaga qabtay madaxa baastoolad. Ninkii kalena waa uu soo dhaqaaqay oo gaadhigiibuu dib ugu soo laabtay, uu soo galay. Waxay igu yidhaahdeen, isma dhaqaajin kartid, waananu ku dilaynaa. Waqtigaa anu aad baan u cabsaday, laakiin waxaan haystay midi. Mididaasina waxay iigu jirtay daaqada gaadhiga dhinaciisa ama dhinacayga bidix ayaa mididaasi ku jirtay. Kolkiiba mididii ayaan gacantaydii kale kusoo qabsaday. Ninkan kale waxa uu bilaabay inuu gaadhiga damiyo oo loga ku xidho, furahana meesha ka saaro. Haddaba markii uu furaha ka saarayay uu gacantiisii lasoo baxay ayaa anu waxaan go-aansaday, kolleyba waa dhimanaysaa, waa inaad nimankan iska difaacdaa oo aad iska celisaa. Mididii aan ku hayay gacanta bidix ayaa waxaan kaga celceliyey gacantiisa. Waqtigaa ninkan kale ee xabadda igu hayaa iguma uu furin xabadda waqtigaa, laakiin wuxuu igu leeyahay, ha sameynin, dhig midida, waa uu ii hanjabayaa. Laakiin markii aan ninkan midida la dhacay ee uu dib u baxsaday ama gaadhiga uu ka degay ayaa kii xagga dambe joogay daqiiqada gudahoodba waxa uu igu furay rasaastii. Waqtigaa ayaana iigu miyir dambeysay. Wixii dhacay warkama hayo ilaa dhakhtarka la i keenay ama cisbitaalka la i keenay. Haddaba sheekadan uu uga sheekeeyey ninkii dambi baadhihii iyo taliyihiiba xaalka waa ay ku adkaysay. Waxaanay ugu adkaysay, markii hore waxay raadinayeen hal nin oo dilaaya, laakiin imika waa laba nin. Waxay kasoo dhaqaaqeen cisbitaalka iyagoo ay xaaladu ku adag tahay. Waxay yimaadeen saldhiggii, deetana waxay soo dhigeen waraaqihii ama kiiskan ayaa ay fureen waraaqihiisii iyo sawiradiisii iyo wixii ay ka hayeen oo dhan, iyo sidoo kale macluumaadkii ay kasoo heleen dhakhtarka ama cisbitaalka. Arintii ayaa ay gorfeeyeen, waa ay baadheen, waa ay baadheen. Waxay yidhaahdeen, arrintani aad bay u adag tahay ama kiiskani aad buu u adag yahay, in la xaliyaana waa ay adag tahay. Deetana waxay la soo hadleen dictoorkii cisbitaalka joogay. Waxay ku yidhaahdeen, waxaanu u baahannahay inaan waqti yaroo kooban ninkan kaxaysano, geynana saldhiga, si uu u garto niman aanu ka shikinay inay iyagu dilaaga yihiin, ama meelaha 10 qof oo shiki uu kaga jiray ciidanka oo ay soo qabteen in la tusiyo, maadaamuu nimankii wejigooga si fiican u garanayo, inuu kasoo dhex saaro kuwan inuu ku jiro ninkii dilaaga ahaa. Kadibna wuxuu ihi ninkii dictoorka ahaa, ninkan way ku adagtahay in cisbitaalka laga saaro ama xaaladiisa caafimaad ma saamaxayso in la saaro, laakiin waxaan samayn karaa intaan ninkan kusoo kaxeeyo wheelchair ama kursigii lagu riixayay dadka curyaamiinta oo aan aniguna soo raaco ayaa waxaan idinku keeni doonaa saldhigga. Waxay ku yidhahdeen, aad baad u mahadsan tahay haddii aad arrintaa noo samayso. Cisbitaalkii ayaa laga soo qaaday ninkii, waxaana la keenay saldhiggii. Waxaa la tusiyey 10 nin oo ay ka shikisnaayeen waqtigaa inuu mid kamida yahay dilaaga. Haddaba ninkii tagsiilihii markii la hor keenay nimankii, mid kamid ah ayaa waxa uu yidhi, waa kan dilaagu 100%, si fiican baanan u garanayaa, waxaanu ahaa mid kamida labadii nin ee isoo weeraray waqtigaasi. Haddaba ciidankii kolkiiba waxay qaadeen ninkii, waxaana la geeyey cisbitaalka si looga qaado DNA da, lana eego dhiiggii meesha laga helay iyo dhiiggiisu inay isku mid yihiin. Laakiin nasiib daro, dhiiggii laga soo helay iyo dhiiggani waxay noqdeen kuwo aanan islahayn. Haddaba waqtigaa nimankan taliyihii iyo dembi baadhihii aad ayaay u yaabeen. Kadibna waxay go-aansadeen in ninkan aan la sii daynin ee xabsiga lagu hayo intaay wax ka cadaanayaan. Ninkii waxaa lagu xidhay xabsiga. Haddaba dhibka dhacay waxa uu ahaa, muddada uu ninkani u xidhnaa waxa dhacday in la geysto dilkii shanaad, kii lixaad, kii toddobaad, kii sideedaad iyo kii sagaalaad, oo shan qof la dilo isla waqtiga. Kadibna ninkii ciidankii wuxuu yidhi, xaalku faraha ayaa uu kasii baxay, Arrintani waa arrin aada u ballaadhan. Ninkii aanu ka shakinay waxa uu ku xidhan yahay xabsiga. Sidoo kale anu aada waxaan uga shakiyey, buu yidhi ninkii dambi baadhihii, inuu ninkani inaga tirsan yahay, waayo meel kale oo xog ka heli karaa ma jirto. Saxaafadii waanu joojinay, waxaana og baadhitaanada iyo waxaan aan samaynayno adiga iyo aniga oo keli haata. Sidee ayay macquul ku noqon kartaa ninkani inuu sidaa u baxsado? Sidoo kale nimankii tagaasiilayaashii aan shaqo gelinay ee ciidanka ka mid ahaa ma uu soo raacin tagaasidoodii. Sidoo kale wuxuu yidhi ninkani waa nin ina fahansan, si fiicanna u garanaya tallaabo kastoo aan qaadayno. Halkaa markuu xaalku maraya, ninkii ciidanka ahaa aad buu u yaabay. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay inaan helo ciidan aada u tiro badan, laygana keeno magaalooyinka kale, si magaaladaydan loo baadho guri guri, ciidan aada u tiro badanna lagu soo rogo magaaladan si uu baadhitaano u sameeyo, waayo arrintu faraha ayay kasii baxday. Dilku wuxuu marayaa qofkii sagaalaad, xaaladuna aad bay usii adkaatay. Iyadoo weli sidii baadhitaankii loogu jiro oy weli ciidamadii yaaban yihiin, wax cadaynana aan lahaynin, ayaa waxaa la geystay dilkii 10aad. Haddaba labadii nin ee dambiilayaashii maxa ay sameeyeen markii ay dileen ninkaa 10aad? Ninkan kale ee tagsiilahana isla tabtii ay nimankan hore u kaxaysteen ayaa ay u kaxaysteen. Markii ay dileenna meydkiisa waa ay tuureen. Haddaba maalinkaas sidaa kuma ay joogsan. Waxay yidhaahdeen maadaamaan dilkan geysanay waa inaan qof labaad soo dilnaa. Waa ay soo dhaqaaqeen, waxaanay soo kaxaysteen tagsigii uu iska lahaa isla ninkii ay dileen. Waxaanay la yimaadeen wadooyinka si ay u helaan qof labaad oo ay qaadaan oo ay dilaan. Haddaba qofkan labaad ee ay heleen waxa uu ahaa nin ciidana oo ku labisan dharkii ciidanka. Ninkii ayaay u istaageen, kadibna gaadhigii waa uu soo raacay. Waxay ku yidhahdeen ninkii ciidankii ama ninkii gaadhiga waday ee dilaaga ahaa, wuxuu ku yidhi ninkii ciidankii, ninkan ayaan meel yaroo dhow soo dhigayaa ee intaa ma saarnaan kartaa gaadhiga adoo iga raaliya? Wuxuu yidhi haa, dhib male, shaqadaydii waan kasoo rawaxay, iminkana waan iska sii hooyanayay. Markaad ninkan soo dhigto ana gurigaygu halkaa iyo halkaasuu ku yaalaa ee markaasaad geyn. Halkiibay kasoo dhaqaaqeen, waxaanay kala baxeen ninkan magaalada. Waxay ku yidhaahdeen ninka gurigiisu halkaas iyo halkaasuu ku yaalaa, halkaasaanu gaadhsiinaynaa, markaa intaa naga raali haw. Isaguna waa uu ogolaaday. Halkiibay kasoo dhaqaaqeen. Markii ay soo dhaafeen wadooyinkii jaamka ahaa ama ay dadku ku badnaayeen ee ay soo gaadheen meel cidla ah ayaa waxay sameeyeen meeshiibay istaajiyeen. Wuxuuna iska dhigay ninkii kale inuu ka degayo gaadhiga. Isla markii uu ka degay gaadhiga waxa uu furay daaqadii uu korsanaa ninkan ciidanku. Kadibna waxay ku qabteen baastoolada. Wuxuu ku yidhi marley iyo marley waxaa tahay nin dhimanaya, waxaan rabnaa inaad na siiso waxaad haysato oo dhan. Waqtigaa wuxuu ka codsaday inay iska sii daayaan maadaamuu cabsaday laba nin ay yihiin, sidoo kale ay baastoolad ku hayaan nimankan. Markaa markii ay arkeen ninkan ciidanka ee wadada taagan, waxay isweydiiyeen su-aasha ah, war bile ninkan halisaan ku galnaa, ninkan waa nin ciidana oo dareyska ku labisan. Wuxuu kii kale ugu jawaabay uu ku yidhi may, halis kuma galayno, warbila uu wataa waxuu kala xidhiirayo ciidamada, halkaana aynu baxar ku galnaa. Wuxuu yihi may, waa inaanu istijaabinaa. Nimankan markaa kalsooni dheeriya ayaa ay naftooda ku qabeen oo waxan ay samaynayaan waxay u noqotay wax u fududaatay. Ciidankiina waa ay ku adkaatay inay nimankan soo helaan ama ay soo qabtaan. Haddaba ninkii waxay ku yidhaahdeen waxaad haysaba keen. Wixii uu hayay waa uu siiyey, lacag iyo wixii jeebka uu ku sitay oo dhan waa uu siiyey. Halkiibay ka dhaqaaqeen, gaadhigiibay ninkii kusii wateen. Waqtigaa ma ay dilin ninkaa. Waxay raadsadeen meel ay gaadhiga joojiyaan. Waxay arkeen guri weyn oo meel ku yaala. Gurigii agtiisa ayaa ay gaadhigii dhigteen. Deetana rasaastii waxa ay ku fureen ninkii askarigii. Halkaa ayaa uu isaguna ku dhintay ninkii askarigii. Kadibna meydkiisii waa ay kasoo saareen meesha, waxaanay daba dhigeen isla gurigii ay ag istaageen ee meeshaasi ku yaalay, waanay iskaga tageen waqtigaa. Haddaba gurigan waxa iska lahaa nin taliya ah ama nin ciidanka kamid a, laakiin iminkan kiiskan aan shaqo ku lahayn. Ninkii taliya ahaa waa uu soo baxay, wuxuu is yidhi xabaddu halkii ka dhacaysay. Albaabkiisiibuu furay, banaankiibuu eegay, mise waxba ma yaalaan. Haddana wuxuu is yidhi bal guriga xaggiisa dambe soo eeg. Kadibna gurigiibuu kasoo daba wareegay. Halkaa muxuu ugu tegay? Nin ciidana oo meyda isla waqtigaana dhulka yaala. Halkii ayaa ciidamadii iyo dhammaan baadhitaanadii la sameeyey waa la yimiday. Waa qofkii 11aad ee dilkan loo geysanayo ama nimankani ay dileen. Waqtigaa ninkii ciidankii waxa uu sheegay inaanay nimankaasi eeriyadan ka fogeyn ee baadhitaano la sameeyo. Nimankan tuugtai markii ay kaxaysteen gaadhigii waxay is yidhaahdeen bilaa laydin ogaadaa maadaamood iminka disheen nin ciidana. Gaadhigiina waa ay gubeen. Gaadhiga ninkaa waxaa u saarnaa Waxoogaa lacaga oo jeebka ku sitay iyo sidoo kale taleefankiisii, ama ninkan ciidankaa waxay kala baxeen taleefan uu sitay. Haddaba ciidankii markii ay kusoo laabteen xaruntoodii ayaa waxay arkeen ciidamadii ninkan uu la shaqayn jiray ama ay saaxiibada ahaayeen oo ooyaya waqtiga. Wuxuu yihi, "Ninkan ma garanaysaan?" Mid kamida ayaa wuxuu yidhi, "Ninkan saaxiib aada iskugu dhow baan nahay, isla caawana waanu wada joognay saaxiibkay. Markaan shaqada kale waxaynay waxaan ku yidhi, anaa ku kaxaynaya, isug." Wuxuu igu yidhi, "Maymay, ima qaadaysid ee tagsi baan joojisan, tagsigaasna waan raaci." Kadibna ninkani tagsi baa u istaagay, tagsigiibuu soo raacay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaad ii sheegtaa wax uu saaxiibkaa watay waqtigaa oo aad garanayso." Wuxuu yidhi waxa uu watay taleefan iyo $30 oo lacaga. Haddaba ciidamadii waxay yidhaahdeen, waa inaan ninkaa taleefankiisii dabagal lagu sameeyaa, goobta uu yaalo iyo meesha laga heli karo. Waxaa la ogaaday in taleefankaa simikaarhkii laga tuuray ama waqtigaa laga saaray, laakiin kolkiiba waxay garteen telefoonkaasi noocuu ahaa, siduu ahaa iyo nambarkiisii. Kadibna waxay yidhaahdeen, telefoonkan haddii dib loo isticmaalo goortay dooniba ahaatee oo la shido, waxaa kolkaaba aanu soo heli karnaa locationka uu telefoonkaasi yaalo. Haddaba maalinkan aan idiin sheegayay ama qisada xaggeeda hore aan idinka soo sheegay ee uu aabuhu u keenay wiilkiisa yar ee 13 jirka taleefanka, taleefankani waa isla taleefankii uu lahaa ninka caskariga. Aabahani markuu u keenay inankiisa taleefanka, waxoogaa kadibba goobtii waxaa soo gaadhay ciidamada, maadaama taleefankaa uu wiilkani shiday. Kadibna ciidamada waxaa soo gaadhay fariintii ahayd in taleefankii la shiday. Kolkiiba ciidankii waxa ay kasoo dhaqaaqeen goobtii iyagoo aada u tiro badan, waxaana la yimiday isla gurigii taleefanka uu dhex yaalay. Markay ciidanku soo galeen, kolkiiba waxaa la qabtay odaygii, waa la jilba joojiyey, deetana waxaa lagu xidhay katiinadii, kadibna waxaa lagu qabtay baastoolad isagoo meeshaasi laga kaxaynayo. Wiilkan yari waxau ahaa mid waqtigaa naxsan, taleefankana gacanta ku haya. Taleefankii ayay ciidamadu ka qaadeen, mise waa isla taleefankii ay raadinayeen. Waqtigaa ninkii odayga ahaa waxaa loo kaxeeyey saldhigga, waxaana lagu bilaabay waraysi. Wiilkii yaraa sidoo kale waxaa la weydiiyey halka uu taleefankan ka keenay. Aabihii wuxuu yidhi, "Taleefankan nin baan ka iibsaday oo celis ahaan iiga iibiyey, sidaa darteedna waxaan ugu keenay wiilkayga, ee anigu arintan iyo waxaanad baadhaysaan shaqo aan ku leeyahay ma jirto." Ninkii dambi baadhihii wuxuu ku yidhi, "Ninka kaa iibiyey ee jaarka tihiinaad sheegayso ma ninka guriga caynkaasa deganba?" Markaasuu yihi, "Haa, waa ninkaa laftarkiisa." Wuxuu yidhi, "Haddaba markii aan howlgalka sameynaynay ama aan baadhitaanada wadnay, waxaa jiray nin dariishada gurigaa si aada nooga soo fiirinayay." Waqtigaa ciidankii waxay weydiiyeen ninkii ay ku yidhaahdeen, "Gurigaa intaanan howlgalka ku fulinin waxaan ku weydiinaynaa imise qof ayaa ku nool, inteeyo caruura, inteeyo qoysa, haweenka ku nool, dhammaan waxaan rabnaa inaad noo wada sheegto." Wuxuu ku yidhi, "Gurigaa kuma noola haween, sidoo kale kuma noola caruuri, kelihaata waxaa ku nool shan nin oo walaalo ah. Nimankaasina waa niman aan ka yaabay siday u dhaqmaan iyo siday u nool yihiin. Dadka anagu shaqo iskuma lihin," buu yidhi, "saaxiib iyo wax ma nihin, laakiin maanta oo keli haata ayaa aan taleefankan ka iibsaday." Wuxuu yidhi, "Waayahay." Kadibna waxay kasoo dhaqaaqeen ciidankii iyagoo isa soo urursaday goobtii saldhigga ahayd, waxaanay kasoo duldegeen gurigii ay nimankaasi deganaayeen. Hal mar waxaa la bilaabay iyagoo aan waris ka haynina gudaha loogu soo galo. Dhammaantood waa la wada qabtay, waana la jeebeeyey. Kadibna ciidankii waxay bilaabeen baadhitaanadii. Taliyihii iyo sidoo kale ninkii dambi baadhihii waxay soo galeen madbakhii gurigaas. Waxay ka heleen baastoolo taala madbakhaasi, baastooladaasina waa isla baastooladii lagu geysan jiray dilka. Kadibna wuxuu yihi ninkii taliyihii, "Waa tan cadaynteenii ugu horeysay." Kadibna wuxuu yihi ninkii dembi baadhihii, "Mabruuq, waa cadaynteenii ugu horeysay, waanan helnay dilaagii geysanayay dilkaasi." Halkiibaa laga soo qaaday dhammaan shantii walaalaha ahaa, waxaana la keenay saldhigga. Waxaa la bilaabay in baadhitaano iyo waraysi lagu bilaabo. Markiiba waxa uu dalbaday ninkii dembi baadha ahaa in nimankan laga qaado dhiigga si loo eego dhiiggii laga helay gaadhiga iyo dhiigoogan inuu isku mid yahay. Kadibna ninkii doctoorkii waxa uu usoo galay shantii walaalaha ahaa, waxaanu bilaabay inuu dhiigga ka qaado. Haddaba mid kamida ayaa gacantiisa waxa ku yaalay dhaawac, dhaawacaasoo u ekaa in midi lagu dhuftay ninkan. Wuxuu yihi ninkii markii uu dhaawacii uu arkay ninkii doctoorkii ayaa waxa uu ku yidhi, "Ha u sheegin ciidanka dhaawacan igu yaala." Kadibna ninkii doctoorkii wuxuu ku yidhi, "Uma sheegayo, uma sheegayo, ani keliya haata waxaa la iisoo diray inaan dhiigga idinka qaado, kadibna aan jawaabta siiyo nimanka ciidanka." Markaa ma oga nimankan in dhiigoogan hore loosii haystaba. Sidii ayaa uu doctoorkii kaga soo baxay qolkaasi. Waxaan u tegay ninkii dambi baadhihii. Wuxuu ku yidhi, "Nimankan mid kamida Gacantiisa dhaawac baa ku yaala. Arrintaasna waa uu igu yidhi, waxaana iska cad inay nimankani yihiin dilaaga. Waa daliil kale oo aanu helnay. Haddaba intii natiijada dhiigu ay soo baxayso, maadaamay waqti dheer qaadanayso, waxay bilaabeen nimankan in lasii waraysto si ay u qirtaan dembigan. Shantan walaalada, saddexda waaweyn arrintan kuma jiraan oo war kama hayaan. Dadkan mashaakilka geystaay waa labada yaryar. Ka ugu yar da-diisu waa 40 sano oo waa rag waaweyn meesha waxa ku nool. Kadibna waxaa la bilaabay in labadii yaryaraa waraysi laga qaado ama cadaadis lagu sameeyo si ay wax u qirtaan. Waxay bilaabeen inay wax kasta inkiraan oo ay diidaan. Haddaba ninkii dembi baadhihii isagoo wareysanaya oo weydiinaya labada nin magacooga oo dhammaystiran, waa ay diideen inay magacooda u sheegaan. Laakiin waxaa soo galay ninkii taliyihii. Wuxuu yidhi, labadoodanba waxaa la kala yidhaahdaa hebel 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 iyo hebel hebel hebel. Waa laba nin oo hore ugu xidhnaan jiray jeelka halkaa ku yaala. Labada nin waa niman ka shaqayn jiray dilka, waxaanay haayeen ragga la kiraysto si ay qof usoo khaarajiyaan ama qof ay usoo dilaan. Dhibaatooyin fara badan oo horena nimankani waa ay geysteen. Haddaba kii u yaraa ayaa waxauu yidhi, mar haddii aad xogteydii iyo macluumaadkaygii oo dhan aad soo ogaateen, waan idiin sheegayaa wax kasta oo dhacay. Sidoo kale dhiiggii waxauu la mid noqday mid kamida nimankan, siiba kii dhaawaca gacanta ka qabay ayaa ay dhiiggii islahaadeen. Wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo siday dilka u geysan jireen iyo waxyaabihii ay sameyn jireen waqtiga. Wuxuu yidhi, annaga ayaa dilalkan geysanay. Annagu waxaanu ahayn niman tuuga, sidoo kale niman dilaaya oo dadku ay kiraystaan, kadibna dadka soo laaya. Aniga ahaan waxaan laayay ilaa 30 qof dad ku dhow ama soddomeeye dad ka badan. Walaalkayna waxa uu laayay dad 30 ka yar, dhowr iyo 20, 29 meelahaas ayaa uu dilay. Waxaananu ahayn dadka laayay dhammaan dadkii aad u weydeen cadaymaha ama kiisaskii dil ee ka dhacay magaaladan ee loo waayey ciddii dishay, dadkii ka dambeeyey annagay ahayd. Waqtigaa ninkii dembi baadhihii wuxuu ku yidhi, idhageyso, hal mid baan ku weydiinayaa. Faduusha iqaade, waxaad ii sheegtaa sidii aad u dili jirteen nimankan tagsiilayaasha. Sidoo kale waxaad ii sheegtaan baadhitaanadii intii leekaa ee goob kaste ka socday sidii aad uga badbaadeen. Wuxuu yidhi, waqtigaa sidii aan baadhitaanada uga badbaadnay ma garan karo. Waxaa laga yaabaa inaad raadinayseen qof dhalinyaro ah oo dilka geystay. Annaguna waxaanu ahayn dad waaweyn, deetana waxaanu ahayn kuwa aan laga shikiyeyn. Sidaas ayaananu qofka u kaxaysanaynay, kadibna dilka ugu fulinaynay. Haddaba waxaa dhacday in nimankii lasoo xidho lana keeno maxkamadda oo lasoo hor istaajiyo qaadigii. Kolkiiba dacwadii ayaa la furay. Haddaba kii ugu yaraa nimankaasi waxauu bilaabay inuu yidhaahdo, waxaana lagu eedeynayo oo dhan waxaan anagu samaynay maaha. Arrintanna waxaanu qiranay markii ayna garaaceen nimankan. Labadii nin waxay soo istaageen, dil aan geysanay ma jirto, waana la dulminayaa, wax allaala waxaan samaynayna ma jirto. Waqtigaa ninkii dambi baadhihii waa u naxay, waa u yaabay nimankan beenta ay sheegayaan iyo sida ay u rabaan inay cadaaladda uga baxsadaan iyagoo wax kasta uu ku cadyahay. Waqtigaa ninkii dembi baadhihii waa uu saro kacay. Wuxuu yidhi, qaadi, han kuu sheego siday waxu jiraan. Nimankani waa nimankii geysanayay dilalka isdabajooga. Caddayna waanu ku haynaa nimankan. Caddayntaasina waxay hayd mid kamida dadkii tagaasida wadatay oo waqtigaa badbaaday ayaa waxaan ka helnay gaadhigiisii laba dhiig. Dhiig kamida waxa uu ahaa qofkii la dhaawacay. Dhiiggii labaad ee gaadhigaa laga helay markii baadhitaan lagu sameeyey, mid kamida labada nin ayaa ay isnoqdeen. Halkaana waxaa nooga caddaatay in ay iyagu yihiin dilaagii geysanayay dilalka isdabajooga. Haddaba labada nin, kii yaraa ee waqtigaa lahaa anagu dilka manu geysanin ayaa sare kacay. Waxaanuu yidhi, ninkaad nagu eedeynaysaan inaanu dilnay maaha mid dhintay ee waa nin badbaaday oo iska caafimaad qaba. Marka annaga maxaa dembigan oo dhan dusha nooga saaraysaan ood leedihiin intaasoo kiis baad geysateen ama intaasoo dil baad geysateen? Waqtigaa ninkii dembi baadhihii waa uu yaabay sida uu ninkani u caqli badan yahay ee uu iskugu dayayo in uu ka badbaado xukunka, sidoo kale uu tashwiish u gelinayo ninkan qaadigaa. Ninkan qaadigii waqtigaa go-aan ma qaadan karo. Ninkanna wuxuu leeyahay dembigoo dhan dhakadaana laga saaray, xataa ninkaa ay sheegayaana waa adisheen ay leeyihiin maaha mid dhintay oo waa mid iska nool. Markaa waxay rabaan in ay ka baxsadaan cadaaladda. Haddaba waqtigaa ninkii qaadiga ahaa waa uu qaadan waayey go-aan. Wuxuu yidhi, waqtigan go-aan ma qaadan karo, sababtoo ah nimankani waxay leeyihiin anagu dilka ma nugeysan, wax cadayna oo kale oo lagu hayaa ma jirto. Ninkaa cadaynta laga helayna waa nin nool waqtigan, ama ninkaa dhiiggiisii laga helay gaadhigaasi waa nin nool waqtigan. Haddaba waxaa jirtay laba shay oo uu qaadigu waqtigaa ka walwalsanaa. Waxay ahayd inuu nimankan dulminayo oo uu isleeyahay iyagaa dilay, Kadibna xukun dulmiya uu ku rido, halkaana ka cadaato inaanay iyagu dilaaga ahayn oo uu yahay dilaagu mid banaankaa jooga oo dilalkiisii sii wata, iyo in nimankan uu sii daayo oo yihiin dilaayadii dhabta ahaa, kadibna howlahoogii halkii kasii wataan, ayna geystaan dilal aada u fara badan, halkaana ay cadaaladda kaga baxsadaan. Wuxuu yidhi waqtigan go-aan ma gaari karo. Wuxuu ku xukumay waqtigaa in xabsiga lagu hayo ilaa inta go-aankii ugu dambeeyey ee maxkamadda laga gaarayo. Haddaba nimankii xabsigay ku jiraan ilaa hadda 2025. Dilkana waxay geysanayeen 2011. Waqtigaana waa waqtigii lasoo qabtay nimankaasi. 2011 ilaa 2025 waa kuwo ku sugan xabsiga, welina qaadigii ma uu gaadhin xukunkii ugu dambeeyey ee nimankaa lagu ridi lahaa. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka iyo sharka shaydaanka labadaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.